Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan uga baaqaynaa dowladda maamulka Hirshabeelle. Waxaa idinku baaqaynaa, Hirshabeelle waxaa ka soo cusboonaatay dhiig walaal. Dhiigga walaalna wuxuu ku wanaagsan yahay mar allaala markuu dhaco in lagu rooro, ee dhibka jiro laga hor joogsado. Walbana waxaa weeye dagaal dadaa la dilay, annaga waa ceebtayna, dadnimo xumo weeye. Mar waliba madulooda isdil, gaar ahaan Cali Ismaan, ee nooma wanaagsana. Waxaa kaaga sii daran hal state ayaan leenahay oo Jowhar ah, bil waliba dagaalaa ka dhaco. Warnimiyow, dadkiinaan ama xoolaaley ahaada ama beeraaley ahaada, waxaa u fiirsatiin stateyada kale. Bal fiiriya, state oo dad isku dilaya ma jira. Maalin walba anaga majaahilnimaa noo geyso, ma dabaalnimaa noo geyso, ma waxaa noo geyso tikrifal awoodeed. Marka waxaa la rabaa, Cali Ismaanow, inaa is aragtiino, walaalnimada la fiiriyo, isbarqabatiino. Maamulka aa idiin joogo stateka Hirshabeellena aa qiimaysiino oo ka dhicin wax dhib la yidhaaho. Marka walaalahay, waxaan leeyahay dhiiggaas soo cusboonaaday in la joojiyo ayaan rabnaa. Oo laakiin waxaa idin leeyahay, ama buuraha ka dhacdo ama beeraha ka dhacdo, sideedana waxay ku wanaagsan tahay inaad fiiriso Hargeyso, Boosaaso, Baydhabo, Kismaayo. Dagaalka ma dhaca, dadka walaalka iskuma dila, waana weliba dad aan la dhalanaa degan. Idinka la dhalateen maalin walba inaan dadaa la dil la yidhaaho, taas annaga waxaa waye sharafteenna ma aha, idinkana sharaf idin ma aha. Wiilka dhimaha in annagoo naga dhimaha oo wiil baa ku dhinta dagaal moogi, wiil kuma dhasha. Marka intaasoo baaq waxaa idinku soo jeedihayaa, wax allaala waxaan qabtiino inaan gogol ku dhammaysatiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.